Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga ciidda bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaana inta badan mashquula suuqyada waaweyn ee magaalada iyo goobaha ganacsiyada. Suuqa dhexe magaalada Hargeysa ayaana ka mid a goobaha sida weyn mashquulka u ah ee ay dadku soo buuxdhaafiyeen, waxaana meel kasta lagu arkayaa dadweyne iibsanaya dharkii iyo agabkii kale ciidda. Habeenkii iyo maalintii dadku waa kuwo si weyn u soo buuxdhaafinaya suuqyada waaweyn ee magaalada, waxaana laga dareemayaa magaalada caasimadda Hargeysa cidhiidhi iyo mashquul aad u badan. Ciidamada nabadgelyada waddooyinka iyo kuwa ammaanka ayaana si weyn uga howlgelaya inta badan suuqyada iyo waddooyinka waaweyn ee caasimadda, waxaana marka aad dhex marayso suuqyada iyo waddooyinka caasimadda ku dhex arkaysaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo si weyn u kala hagaya gaadiidka iyo dadka, halka ciidanka ammaanka ee booliskuna ay sugayaan ammaanka guud ee suuqyada, kuwaasi oo dadweynuhu ay si weyn wax ugu kala iibsanayaan. Gaashaanla sare Cabdiqani Ciise Maygaag Ganey, taliyaha howlgelinta ciidanka booliska, iyo sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, ayaana Saab TV uga warbixiyey sida ay ammaanka u sugayaan ciidanku, iyagoona farriin u diray guud ahaanba shacabka caasimadda.
Halkan caawa waxaa weeye howlihii amniga ee ciidda ayaannu ku guda jiraa, annaga oo labanlaabnay shaqadii booliiska oo doonayna in dadweynuhu si nabadgelya ay u ciidaan ayaannu hawlihii aad u labanlaabnay. Waad arkaysaan ciidankii taraafikada iyo ciidankii booliiska si wacan u shaqaynaya. Hawlahaas baannu caawa ku guda jirnaa.
Annagoo fulayna waajibaadka awaamirta taliska sare ee ciidanka bilayska ee ah sugidda amniga, isagoo ciidanka bilaysku gudanaya waajibaadka si qarannimo ee loo asaasay qodob ka mida oo dastuuri ah. Ciidanka bilaysku laga bilaabo bishii 1deedii Rabadaan iyo ilaa maanta waxay ku jiraan howlgal aan kala go' lahayn oo lagu sugayo amniga iyo dadweynaha shacbiga ee reer Somaliland ee ganacsanaya iyo bacmishariga iyo dadka wax iibsanaya iidda iidda u qalab qaadanaya sugiddooda ayaa ciidanku wuxuu ku jiraa howlgal aan kala go' lahayn habdhi iyo habeen. Hawshaasina waxay u socotaa si wanaagsan oo nabadgelyo ah. Waxaa arkaysaan ciidankii taraafiga oo howlahoodii ku jira, ciidankii kale ee bilayska oo howlahoodii ku jira, saraakiishii oo taagan. Waxay idin mari doontaan gudaha bacdayaasha oo ciidamadu ku sugan yihiin gudaha. Waxaannu shacbiga iyaga u ballan qaadaynaa amni sugan oon cadowga ka faa'iidaysan karin. Awoodda ciidan ee bilaysku ay leeyihiin waxa weeyaan inay cadowga ku qanciyaan inaan waxba ka qaban karin ama aan waxyeeli karin Somaliland. Dadweynaha shacbiga ee Somaliland ee wanaagsan waxaan farayaa ama aan xasuusinayaa inay si adagoo wanaagsan ula shaqeeyaan ciidanka bilayska, iyagoo wixii ay dareemaan iyo wixii ay ka shakiyaan iyo wixii ay garan waayaan nooc kastaba ha ahaadeene u soo gudbin doono ciidanka bilayska, halkaasoo ciidanka bilayskuna kaga gudan doono waajibaadkiisa. Ciidankii SPU-da, RRU-da iyo ciidamadii kala duwanaa qaybo waxay wareegayaan dusha magaalada, meel goob kasta waa la wareegayaa, waayo waxaannu tusaynaa dowlad ciidanka iyo shacbigayga inaannu ammaanka nabadgelyada qaadi karno, Ilaahayna talaannu saarayna.
Dhinaca kale, dadweynaha iyagu suuqyada waaweyn ee magaalada ku ganacsada ayaannu wax ka weydiinay sida ay u socoto diyaargarowga ciidda bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaana dadweynuhu ay sheegeen in ay si weyn ugu diyaargaroobeen, walow ay tilmaameen in sicir bararka dalka ka jira uu saamayn xooggan ku yeeshay ciidan.
Runtii ciidan iyo ciiddii hore aad baa dadku ugu diyaargaroobeen, inkastoo runtii aanay sidii hore aan ahayna. Kolley xogay aad moodda inaan sanadkii hore iyo sanadkani waxyaabo badan isbeddel change iyo yaro jira. Marka loo eego waqtiyadii hore ama iidihii hore kale, waxaad moodaa inaanay dadku sidii berigii hore oo kale aanay aad ugu sii diyaargaroobin.
Haddaan ka warramo diyaargarowga ciidda, 100% aad bay u fiicantay. Dadku dad ciiddani waa tabcaan, abaaraa dhacay, dalku wuu marayey, aafaa dhacday. Haddana markaad eegtid maanta ummadda aafada soo gaadhay, markaad eegtid maanta waxaad odhan kartaa alxamdulilah rabbil caalamiin, odhan kartaa wixii laga nooleeyey waa nabad.
Waxa weeye maalmihii ciidda ee aad ay xiirashadu u badnayd, waxaanu aad iyo aad baan ugu talagelin inaanu macmiisha soo dhoweyno. Iminka ayay ka badan yihiin sidii hore. Waana macmiishana aad iyo aad baanu qacmo furan ugu soo dhaweynaa, diyaar baan heeg baan ugu jirnaa inaanu macmiisha raali gelino.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.